Hooyaa marta waxay dhahday caanahan cab, caanahan qabso. Marta aabbaa marta waxaa dhahay sokortaana u diidaya iyo muddadiisa ay isku qabsadeen. Marta hooyaa ish wax yar looga dhuftay feer.
Khilaaf ka dhashay caano iyo sokor yar oo la siin lahaa wiilkan dhalinyarada ah ayaa sabab u noqday in naftiisu u waayo Ibraahim Xasan 9-kii bishan. Guri yar oo jiingada oo ku yaala degmada Kaaraan ayuu falkan ka dhexdhacay.
Hadda marxuumka dahan halkan ku xiran ah horta madaxa ugu doobsamay si lii sheegay. Dahan hadda halkan ku xiran, dahan hadda halkan ku xiran oo
Waxaa ii suura gashay xalay inaan booqdo qolkii yaraa ee lagu dilay marxuumka ilaa iyo halka dilaayaashu hadda ay ku dhuumaaleysanayaan, taasi oo booliiska Soomaaliya u fududeyn karto soo qabashada saddexdan dilaa ee ku dhuumaaleysanaya meel ka baxsan Muqdisho.
Hooyaa laba maal soo wiciis oo waxay dhahday cilmi caana joogaan, keligii joogaa yidhahda hooyo. Waa soo baxay yidhahda, keligii joogaa ma degmada ma yidhahda. Waxay yidhahdaan dhibta ina oo lii wada wiilashu wacay in oo dil la sameeyo muu wicin yidhahda. Marta cilmi caana joogaa yidhahda, keligii waa soo baxay yidhahda. Marta ilaa haddana sooma bixin, shalay yidhahda soo baxay. Wicitaankooda maartay ma soo wicin yidhahda. Haa, mila joogaan yidhahda. Meesha joogaan waa iga qarsiyo ma sheegin.
Wiilkan aad u jeedaan waxaa dhalay aabbaha la dilay. Khilaafka hooyada iyo aabbahana waxaa sabab u ahaa wiilkan markii uu shaqo ka yimid, dabadeedna hooyadu way caano siisay, aabbahana uu dalbaday in sokor uu ugu daro. Khilaafka halkaa ka dhashay, hooyada oo gacan loo qaaday ayay kadib ku timaaday in wiilashii la waco, halkaana habeenkii wixii ka dhacay sabab ay u noqdeen Ibraahim in adduunka laga musaafuriyo. Waa tani waa sheekada aan rabo xalay intaad idinku jiifteen inaan anigana u kuurgalo, maadaama 9-kii bisha ilaa iyo hadda marxuumka aan la aasin, saakayna wixii ka cusbaa ii sababta ka dambeysayba in la dilo inaan halkan kugula wadaago. Waxaan rabaa intaana gudaha u sii gelin warbixintan inaan muuqaalkan sheergaraysid, marxuumkaasna cadaalad loogu raadiyo, saddexda dilaa halka ay joogaan oo la helayna in booliiska Soomaaliya si degdeg ah howlgal ay ugu sameeyaan si loo soo qabto cadaaladana loo horkeeno. Iyagu sheekadooda way yaraatay, lama dabagalo, warbaahinta aada uguma siisan hadlin maalintii dilka uu dhacay kadib. Booliiska Soomaaliya oo ka hadlaya oo qoyska booqanayana ilaa iyo hadda lama hayo. Sheekada noocan oo kale ah waxay dhacday maalmo ka hor, booliiskana kaalin weyn ayuu ka qaatay, halka sirdoonku ay tageenba qayb ka baxsan Muqdisho. Waa meel hata duleedka Muqdisho, laakiin booliiska waa uu ka gaabiyey, sirdoonkiina iska badaa. Waa maxay marka sheekooyinkii hore iyo sheekadan farqiga u dhexeeyo oo ay ka gaabisayba dowladda Soomaaliya dhexdeeda? Saldhigga degmada Kaaraan oo ay qoyskan u caawdeen xitaa jawaab bay u quuri waayeen, iska badaa inay howlgal sameeyaane, taasi oo sabab ka dhigayso qoyskan mar kale cabashadooda inaad maanta halkan ka aragtaan. Waxaa sii gudagali doonaa warbixintan, wareysiyo kala duwan ayaa halkan ku arki doontaan. Qoyska ayaa cabanayo, dhibaato ayay ka sheekeynayaan. Aabbihii la dilayna ilaa hadda wuxuu ku jiraa tallaajo, halkaasi oo ay sheegeen inuu ku jiri doono ilaa iyo saddexda qof ee dishay in gacanta lagu soo dhigo, dabadeedna la marsiiyey ciqaabta ay mudan yihiin. Marka ayay sheegeen qoyska in la aasi doono.
Niyow hadda halkan horta waa halkii oo ka dhacay shilka oo ka dhacay weeye oo dareerta ay ku dhacday. Hadda marxuumka dahan halkan ku xiran ah horta madaxa ugu doobsamay si lii sheegay. Dahan hadda halkan ku xiran, dahan hadda halkan ku xiran oo dahan hadda waa faqsan yahay, ma arkaysaa? Daahana marka qoorta u galay, markii mididii ku dhaceysay oo halbowlaha lagu dhufanayo, markii warbixintaan si fiican u helnay ilaa habeenkaasi warbixin fiican ma aan helin. Daahad markuu qoorta u galay oo turaanturooday ay horta mididii la gaareen iyo faashkii iyo wixii. Marka mididii ku taagan oo iridda kasii cararay, luuq halkan cid naga dambeyso luuqeeda oo kusii dhacay iyadoo mididii ay ku taagan tahay. Markaas waxaan ku maqlayay sida cidaha deriska ah ee noogu sheegeen dhaawaca ninkan kama kici doonee, hooy naga soo wada iyaga dhawan mooto kasii raaceen ay meesha kasii baxsadeen. Saasaa warbixinta aniga aan ku helnay.
Marka waxaan rabnaa cadaaladaan rabnaa. Maanta weli falanjeerow yaallaa, meedkiisa lama duugin, weli falanjeerow ku jiraa, meedkiisa lama duugin. Waxaan rabnaa dowladda cadaaladaan rabnaa inaan cadaalad helno, oo cadaalad inaan helno aan u baahannahay. Wiilkaasay cadaalad waa inaa hela, marxuumkaas waa inaa cadaalad hela. Miidkiis falanjeeraa yaal, mana la duugaayo.
Ilaa cadaalad laga helana ma la duugaayo. Ina cadaalad rabnaa u baahannahay. Dowladda, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, maamulka gobolka Banaadir, saraakiisha hay'adaha amniga, waxaan ka codsahaynaa inaanu cadaalad helno marxuumkaas oo hoogsataayo oo meeshan hadday dileen waa kala carareen saddexdooda, ilmihii aqoontii iyo meesha looga tagay saasaa halka.
Anaka adeerkeena wuu noo xiran yahay, filinjeer noogu jiraa, ma fahanteen? Wax cadaaladna ilaa iyo hadeertaana ma helin. Sharcigan ka warsugoonaa. Haddii sharciga oo ahaan lahayn adeerkeena intii halkii dili tobana uga aari laheen. Sharcigaa ka warsugoonaa, sharcigana wax cadaalad ilaa hadda ma ka hayno. Waxa dhahayo waa ku raad jirnaa ma arkin, waxa dhahayo ma ku raad jirna ma arkin. Adeerkeena cadaalada u rabnaa, ilaa abtanawn inaa duugna ma rabna ilaa dadkii dili adeerkeena lasoo saaro.